Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka.
Bismillaahi araxmaani araxiim. Ardayay, kusoo dhowaada barnaamijkii waxbarashada fogaan dersiga ahaa ee Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare. Weli waxaan ku dhex jirnaa cutubkeenii sideedaad ee aan kaga hadlaynay relation and function. Lessonka aan maanta dul taagannahay waa inverse function ama rogaalka fansaar ayaan maanta qaadanaynaa. Cashirkan cashirkii ka horeeyay waxaan kusoo qaadanay classification of function, inagoo soo aragnay constant functionkii, linear functionkii, piecewise functionkii iyo kuwo kaleba. Marka hadduu Ilaahay yidhaahdo, cashirka kan ee inverse functionka marka aan dhammayno, waxaan arday walba ka rajaynaynaa inuu raadin karo inverse function ama function inversigiisa inuu raadin karo marka aan process ka ogaano kadib. Sidoo kale waxaan rajaynaynaa problemyada ama real problemska inuu ku xallin karo inverse functionkaan rajaynaynaa. Now activitygan wuxuu ina leeyahay equationkana haysataa, marka equationkan inversigiisa bal raadi. Dabcan marka aan shaqeyno kadib ayaad ogaan doontaa. Halkan waxaa noo yaala laba function ayaa inooga muuqda. Functionka hore waa x iyo y. Dabcan sida meesha ka muuqata, functionkaas waa x and y. Marka functionka halkaas inooga muuqda muuqaalkiis uu yahay x iyo y, waxaan arkaynaa wuxuu u shaqeynaa functionka ama uu isugu xiran yahay maps from x to y ayuu isugu xiran yahay. Laakiin marka aad fiiriso g of x ama functionkan g la yirahdo, isaga markaa fiirisid elementyada ama fallaarta waxay ka imaanee y function ayay ka imaanee. Marka labadaa function sidaa darteed waxay isu yihiin inverse ayay isu yihiin ayaan oran karnaa ama aan leenahay. Labada function oo noocaas oo kale ah inverse ayay isu yihiin ayaan dhehaynaa. Marka f of x meeshaan kore waxaan aragnaa inuu ahaa x plus two inuu ahaa, kana uu noqday x minus two. Marka labadaas waa inverse ayay isu yihiin ayaan oranaynaa. Marka inversiga wuxuu leeyahay process iyo qaab gaar ah ee loo xisaabiyo ama la maro ayuu leeyahay. Marka tusaalooyinka marka aan gaarnaan si fiican ugu arkaynaa. Halka kana warkii hadda aan soo dhaafnay ayuu noo soo gabagabaynaa. Marka in general wuxuu leeyahay y functionka y la yidhaahdo marka x iyo ay xiriirsamaan is one to one and onto function ayuu noqon karaa. The inverse function of, marka inverse functionka waxaa loo denote gareeyaa qaabka kan. Qaabkan micnaheeda waxaa to the power of minus one ma ahan, inverse ayuu u dhigmaa. Marka is defined by functionka inversiga waxaa lagu qeexaa inuu yahay mataqaanaa x where x equals to inverse function of y. Qaabkaas ayaa loo qeexaa. Marka xna wuxuu ka tirsan yahay ama xubin u yahay mataqaanaa setka x, yna waxay xubin u tahay iyadana setka y ayay xubin u tahay. Marka qaabka ayuu ku qeexan yahay. Marka halka kan waxaa inoogu xusan ama inoo qoran tusaale. Tusaalahan waxaan haysanaa function. Functionkan waxaa la inaga rabaa meesha inoogu qoran inversigiisa ayaa la inaga rabaa. Marka inversigiisa marka aan rabno, dabcan marka hore waxaa la yidhi find the inverse of each relation. Relationka meesha inoogu qoran inversigiisa la inaga rabaa. Kadibna relationkaas inoo soo baxay inuu function yahay inaan sheegnaa la inaga rabaa. Wax dhibaataa malaha. Marka qaybta hore haddaad u fiirsato ama aad fiiriso, waxaad arki kartaa relationkan meesha inoogu qoran markiisa horeba function waaye. Function maxaa la rabaa? Function waxaa la rabaa elementiyada hore oo dhan inay shaqeeyaan. Dabcan one waa aragtaa, dabcan two iyada way shaqeysaa. Haddana waxaa la rabaa inay ku xirmaan different elements ama mid walba inuu hal relation sameeyo. One mar kale uu soo laabto ma jiro, halkaa jeer uu muuqdaa. Two iyadana mar kale ay horaa tahay ma jiro, halkaa jeer unbay horaa tahay. Three mar kale ay horaa tahay ma jiro. Four mar kale ay horaa tahay ma jiro. Sidaa darteed function waaye. Functionna laba shardiyaa laga rabay: all elements inay mataqaanaa relation sameeyaan ama map sameeyaan, mapkoodana uu noqdo mataqaanaa mid unique ah. Okay, marka sidaas uu ahaa, labadii shardina waa uu oofsanaa. Sidaa darteed marka inversiga aan samaynayo qaybta tan Haddii uu relation iyo ahaa, aan dhihi karo r inverse. Haddii aan rabo inaan idhaahdo, dabcan waa iska function. F inverse haddii aan rabo inaan idhaahdo, wuxuu noqon doonaa inaan kala rogo marka elementiyadii. Okay, elementiyada meesha uu ka ahaa 1, 2, waxaan leeyahay 2, 1. Okay, meesha uu ka ahaa 2, 4, waxaan leeyahay 4, 2. Okay, meesha uu ka ahaa 3, 6, wuxuu noqonayaa 6, 3. Meesha uu ka ahaa 4, 8, wuxuu noqonayaa 8, 4. Okay, inversiga marka qaabkaas ayuu u shaqeynaya. Lid waaye, isweydaaruu noqon doonaa. Weydaarka waa kaa marka. Okay, qaabkaas ayuu noqon doonaa. Okay, hadda laakiin qaybta tan equation aan haysanaa, equationkan ayaa waxaa la inaga rabaa inversigiisa. Markaad equation raadinaysid inversigiisa, maxaa sameynaya? Marka hore equationkaaga inuu y equal yahay hubi. Mararka qaar waxaa dhici karta equationka in lagu siiyo f of x equal, meesha f of x ah waxaa ku bedeshaa y equal inaad tirahdid. Marka hore waxaad xasuusnaataa dhowr tilaabo oo ay halkan. Tilaabada koowaad, waxaad xasuusnaataa mar walba f of x inay y la mid tahay ayaad xasuusnaanaya tilaabada koowaad. Okay, marka tilaabada koowaad sidaasaan sameyneynaa. Next step ama tilaabada labaad, waxaan leenahay interchange x and y. Marka tilaabada labaad waxaan kala bedelaynaa x iyo y ayaan kala bedelaynaa. Micnaheedu waxa waaye meesha uu ka ahaa, for example, halkan waxaa ka muuqda x, soo maaha? Meesha x taas waxaan ku bedelanaynaa inay y tahay, y x tana halkaasaan geynaynaa marka. Okay, marka equation cusub ayaa halkaa inooga abuurmaya. Markasta x iyo y kala bedel marka aad ogaato y in equationkaaga uu la egyahay. Tilaabada saddexaad, solve for y. Equationka cusub oo kuu soo baxay waxaad u xalisaa y, u xalli marka. Solve for y, equationkaas y u xalli marka. Saddexdaa tilaabo haddii aad marto, waxaa suuragal ah inverse functionka inaad raadin karto. Marka tilaabooyinkaas ayaa muhiima. Marka hadda dabcan tilaabada koowaad uma baahnin, way inoo diyaarsan tahay, oo ah y equal 3x minus 2, oo meeshii f of x aan y uga bedelan lahaa hadda way ii tahay, y equal ayay ii tahay. Tilaabada labaad aan ka bilaabaynaa oo ah inaan isku bedelno x iyo y, inaan isku bedelno. Marka meesha tan ee y-da ka muuqata booskeeda waxaan dhigaynaa x, threedan iyada iisoo guuri. Meeshaan y-da ee x-tana waxaan dhigaynaa, okay, y ayaan ka dhigaynaa minus 2. Marka tilaabada xigta waxa waaye solve for y. Equationkan hadda kuu soo baxay, stepkan saddexaad kuugu soo baxay ama labaad kuugu soo baxay, y u xalli. Marka y haddii aan rabno inaan u xallino, marka hore twodan aan wareejinaynaa twodaas marka, ama si kale haddaan u dhigo, labada dhinacba plus two aan leenahay. Plus two markaan dhahno, halkan waxay noqonaya x plus two, dhinacan kalena 3y minus two plus two. Hadafka laga leeyahay waxa waaye labadaa two inay iskansalaan. Marka waxaa ii soo baxaya x plus two inay la mid tahay 3y. Okay, haddii aan u xaliyo marka y, haddii aan u xaliyo, divide by three in both sides, labada dhinacba three u qaybi. Marka halkaana three aan u qaybinaynaa, halkaana three aan u qaybinaynaa. Okay, kan kan isla baxayaan. Therefore waxaa ii soo baxaya y equal, okay, x plus two over three ayaa ii soo baxaya. Kana marka wuxuu ii noqon doonaa the inverse. Kana wuxuu ii noqon doonaa inverse. Marka therefore halkaa marka waxaan dhihi karaa inverse function of f of x will be equal to intaanaan qaadanaynaa marka, oo ah x plus two over three. Saasuu noqon doonaa inversiga marka. Okay, qaabkaasuu u shaqeynaa marka qaybtaa hore. Qaybtan dambe iyadana waxaan haysanaa laba function. Labadan function inversigooda la inaga rabaa. Marka functionka koowaad inversigiisa, functionka labaad inversigiisa. Marka kan koowaad aan ku hormaraynaa, waxaan haysanaa isaga haddii aan bal iska soo guurino ama aan halkaa xeedka u kala samaysano. Marka hore waxaan haysanaa inuu yahay f of x. Meeshaan f of x tilaabadii koowaad aan maraynaa, y ayaan ku bedelaynaa. Marka halkaa y equal x plus two waa next, the first step y. Second step wuxuu noqon doonaa in aan u kala bedelo ama aan kala bedelo x iyo y. Saasuu noqon doonaa. Marka x iyo y kala bedel.
Halkan y-da hore ah booska x ka dhig, equal leh, meeshaan x-ta ka muuqatana y ka dhig. Marka y plus two saasuu noqonaa. Marka u xalli. Marka hadda equationka kuu soo baxay y u xalli. Y haddaan u xalliyo, negative two ayaan labada dhinacba leeyahay, ayaan kusoo kordhinaa. Marka x minus two equal y plus two minus two. Ulajeedkana minus two-ga loo keenay labadaa minus inay labadaa boos mataqaanaa kala calaamada duwan inay isla baxaan. Marka waxaa ii soo baxaya x minus two equal to y. Marka therefore y-da marka waxay la mid tahan leeyahay x minus two. Kana waa inversigii. Marka waxaan halkaa ku gabagabayn karaa inaan idhaahdo, okay, inaan idhaahdo halka ka waxaan ku gabagabayn karaa the inverse function. Okay, calaamada ayaan dusha ka saaraynaa oo negative-ka u eg, dabcan inverse ayayna u taagan tahay. The inverse function of x will be x minus two. Marka inversigayga wuxuu noqon doonaa x minus two, sida meesha inooga muuqata. Marka function labaadaan halkaan haysanaa, isagana g of x aa la yidhaahdaa. G of x isagana inversigiisa ayaan u baahannahay inaan raadino. Marka aan raadinayno inversigiisa, meesha g of x ah waxaan ku bedelanaynaa y. Marka waxaan leenahay tilaabadii koowaad waaye y equal two x minus three. Marka tilaabadii koowaad sidaasay ku dhaceen. Tilaabada xigtaahi waxay ku dhici doontaa in x iyo y booska loo kala bedelo, booska x-na y aan qaadano, booska y-na x. Marka meeshaan waxay ii noqon doontaa hore x equal two y minus three. Okay, marka threeda inaan labada dhinacba three ku darsado. Haddii aan ku daro kan, wuxuu ii noqon doonaa x plus three equal two y minus three plus three ayuu ii noqon doonaa. Labadaana way isla cancelmayaan. Marka halkaas waxaa ii soo baxaya x plus three inay la mid tahay two y. Okay, haddii aan sii wado, marka meel walba inaan two u qaybiyo ayay tegi doontaa. Halkan two ayaan u qaybinayaa, intaana two ayaan u qaybinaya. Marka two iyo two qaybta way iscancelayaan. X plus three divided by two equal to y ayay halkaa noqon doontaa. Sidaa darteed y waxaa ii soo baxay ayaan dhihi karaa, okay, y waxaa ii la mid noqotay x plus three over two ayay ii noqotay. Marka inversigii layga rabay, the inverse of g of x, okay, inversigeeda halkaa aan idhaahde waa qiimahaas kore oo ah x plus three divided by two, saasaa ii soo baxayso. Okay, qaybtaa iyadana halkaa aan uga gudbo. Qaybtan ugu dambeysa waxaan haysanaa, ama exampleka ugu dambeeya waxaan haysanaa iyadana laba function. Waxaa laga rabaa inversigooda inaan soo helo. Okay, sidii caadiga ahayd, meesha aad ku aragtahay f of x y ku bedelo. Okay, x minus three divide by three ayuu noqonaa. Marka okay, kadibna threedan inta aadan bedelin ka hor, meesha x y ku bedel, meesha yna x ku bedel. Marka halka kan waxay ii noqon doontaa x equal, meesha tan ee x ta ana y minus three divided by two, saasay ii noqon doontaa. Tilaabada xigtaahi meel walba three ku dhufo si hooseeyaha three aad u baabi'iso. Marka halka horena three ku dhufo, three x ay kuu noqonee. Qaybta dambana y minus three over three times three ayay noqonee. Threeda iyo threeda way iscancelayaan. Marka waxay noqonaya three x equal y minus three, saasay noqonaya. Marka tilaabada xigta waxa waaye threedan labada dhinac ku darso plus three. Marka waxay ii noqonaya three x plus three equal y minus three, okay, y minus three plus three. Marka threedaas iyo threeda way isla baxayaan. Marka waxaa ii soo haraya, okay, three x aan idhaahda meesha plus three equal to y. Tanoo micnaheeda uu yahay y equal three x plus three. Marka inversigii intaas ayaa ii soo baxaysa. Therefore the inverse of f wuxuu iila mid noqon doonaa three x plus three ayuu ii noqon doonaa. Markaa qaybtaas, okay, haddii aan u gudbo qaybtan b, haddii aan u gudbo Iyadana g of x aan haystaa. Halka g of x y igu bedel the first step. Marka maxay noqonaya? 4x plus 3 divided by 2, okay, plus 3 divided by 2 ayay noqonaya. Marka tilaabada xigta waxay ahayd meesha x aa ku aragtid y ku bedel, meesha y-na x ku bedel. Halkan x ay noqon doontaa, 4 y ay noqon doontaa, plus 3 divided by 2. Okay, marka intaan sameyno kadib, equationka inaan mataqaanaa xalino ayaa inoogu xiga. Marka meel walba two ku dhufo marka hore. Marka haddii aan two ku wada dhufto qaybtan, markaan two ku dhufto waxay ii noqon doontaa 2x. Qaybtan markaan two ku dhuftana, twoda hooseeyaha ayaa baaba'aya iyo twodii aan ku dhufto. Marka waxay ii noqonaya 4 y plus 3 ayay ii noqonaya. Marka twoda hooseeyaha waxaa baabi'inaya midda aan ku dhufanayo ayaa baabi'inayso. Okay, threeda soo wareeji. Marka 2x minus 3 equal 4 y ayay noqon doontaa. Haddii aan four u baahanahay, haddii aan y u baahanahay idhaahda, meeshaasi dhan walba four u qaybi. Marka halka kana four, halka kana four. Marka waxay ii noqon doontaa 2x, okay, minus 3 over 4. Marka fourkan iyo fourkan isla baxayaan, equals to y. Marka halkaas waxaan ogaanayaa y inay la mid tahay 2x minus 3 over 4 ayaan ogaanayaa. Marka therefore the inverse of g of x, inversigeeda wuxuu ii noqon doonaa 2x minus 3 over 4 ayuu ii noqon doonaa. Marka step by step qaabkaas ayaa loo marayaa. Marka halkan exercise aa igu xusan. Exercisekan inversiga ayaa lagaa rabaa. Marka mid kasta inversigiisa raadi. Kan markii aa raadinaysid, tilaabooyinkii mar maxaa samayne? La ekeysi y. Inta halkan waxaa tirahdaa y la ekeysi, intaan iyada iska soo guuri. Tilaabada koowaad waa sidaa. Tilaabada xigta, meeshaan y-da ah xta ku bedel, meesha xta ka muuqatana y ku bedel. Kadib equationkaas kusoo baxa u xalli, y u xalli. Ninekana soo wareegaya, minus uu kusoo wareegaa. Marka inversiga wuxuu ku noqon doonaa y equal x minus 9 ayuu ku noqon doonaa qaybta taa. Saasuuna ku soconaa isagoo dhan. Marka dersigan dersiga xiga inta aan ka gaarayno, sidaa iyo nabadgelyo.
Wadankiina wax u barta oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa.